Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, kaasi ay sheegeen in maamulka gobolka Togdheer iyo bahda caafimaadku aanay u diyaargaroobin ka hortagga cudurka coronavirus, islamarkaana gudaha magaalada Burco laga helay hal qof oo qaba cudurka coronavirus. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ay sheegeen in waqti xaadirkan khilaaf ka dhex jiro maayirka iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintani ayaa ku dheeraaday in waqti xaadirkani loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus.
Adduunka diyaaradihii iyo xadkiiba waa la xidhay, duulimaadyadii diyaaradahana waa la iska joojiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, diyaaraddaa imanaysa maalin walba ee dadka xanuunsanaya hore u keentay iminkana sida, madaxweyne, waxaan leenahay diyaaradda naga jooji oo xadka naga xidh. Waxa weeye dee haddii kale waxaa dhici doonta, madaxweyne, in gobol waliba dee isagu gobolka kale iska xidho, waayo dee diyaaraddaasi maalin doorkii horena waxay keentay dad bay keentay xanuunsanaya, iminkan maalin walbana haysta. Adduunkana diyaaradihii iyo xadkiiba waa la xidhay. Marka madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, naga xidh. Madaxweyne, waxaan leenahay diyaaraddaa imanaysa maalin walba naga jooji, oo waxa weeye dee caalamkaba sidaa dee shuruucda caalamka inaad u hoggaansanaato, madaxweyne.
Waxaan u sheegayaa xanuunkan ee Ilaahay keenay ee adduunkao dhan iyo wadamadii awoodda lahaa iyo maxaan idhahdaye wadamadii horumarka hayey iyo dhaqaalahaba naafeeyey, aynu arkayno habeen kasta in dalalka qaar 1000 qof ku dhimanayso ama 900 qof ku dhimanayso, innaga oo dee aynu garanayno Afrikaana, siiba Geeska Afrika, dee Somaliland ama Somaliland kaga nool oo aynu awooddeena ognahay. Wax alaaliya wax inooga diyaarsanay ma jiraan gobol ahaan. Wax alaaliya markaan ugu Somaliland aan ka imaadee gobolkan Togdheer aan ka hadlayo, wax alaaliya wax gobolkii madaxdii gobolka uga diyaarsan xanuunkan ama wax qorshe ay ka leeyihiin ama wax abaabul ay ka leeyihiin ama wax shir oo ka leeyihiin oo ka soo baxay annagu maana arag. Magaaladii dadkiisi bay isu dhex qaadayaan. Burco wax allaalay iyo wax qorshe oo saxa oo intii xanuunka baaqiisu soo baxay laga leeyahay ma jiro. Anu waxaan malqaya way hayaan baryahanba badha saabka iyo maayir ciidina maxaa idhahday alaankaana suma iga igo aafadaa qaranka jirto. Adduunyada waa aragteen mucaarad iyo maxaafid cid is haysta jabhado, cid waliba xanuunkan waa heshiis bay ka yeelatay, dal kasta heshiis buu ka yeeshay. Marka waxaan u sheegaynaa gobolkani hadduu xanuunkani yimaado dee qaab loogu taagelayaa ma jirto.
Waa ta xuduudihii inagu wada furan yihiin, qaadkii way inagu furan yihiin oo Etoobiya waa laga imanaya, diyaaradii waa furan tahay oo maalin walba waa imanaysaa, ilaa China laga imanaya lagu leeyahay. Iminka waxaa lagu jiraa buuraha oo Chinihii wuu imanaya ugu daraaye xanuunka ugu xuma. Marka waxaan leenahay madaxweyne, mee qafilkaaga sawtii lalahaa mee Muuse baan ku leeyahay, handaraabkaagi maantay ugu xun tahaye, maantay ugu xun tahaye, handaraabkaagi hal la hela baanu ku leenahay.
Ninkii ugu dambeeyey laga helay Berbera Chiniiska ahaa wuxuu u socday qolyahan shirkadda dhagaxa Faqayuub, kuwaasoo toddobaadka gudihiisa laba jeer ay u yimaadeen qolyaha Chiniiska u shaqeeya. Markii horena deegaanku uu ku qabay caafimaad darro ka timi dhagaxa, waxaan suntana ay ku burburinayaan xoolihii laysay, dadkii saamaysay. Waxaan wasaaradda caafimaadka ee heer qaran aan weydiinaynaa ama ka codsanaynaa, haddaanu nahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, in goobtaas si deg dega loo gaadho, dhakhaatiirna loogu dilo, nimanka joogana la baadho, dadka ku noolna caafimaadkooda la ogaado.
Guddidiisii nabadgelyada iyo dadkii deegaanka loo doortay iyo dadkii gobolka madaxdiisii midna wacyigelin ma samayn. Dadkii meelihii ay isugu imanayeen bulshadu sidii baa loo joogaa, meel walba waa laysugu yimaadaa, waa la buuxaa, xanuunkana waa laga helay gobolka. Gobolkii oo xanuunkii laga helay in wacyigelin loo samayn waayo oo maamulkii gobolku uu hagrado, dee waa dhibaato. Markaa waxaanu leenahay iskiin isu maamula, is ilaaliya, caafimaadkiina ilaashada. Nimanka gobolkana waxaanu leenahay war idinkaa ummadda u mas-uulaho, Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Waxaa loo baahan yahay in dadka u naxdaan.
Waxaanu leenahay warbal caafimaadka xataa waxaa jira waxyaala lagu buufiyo oo dhulka wasaqda lagu buufiyo oo meelaha muxuu ahaye marketka ee sariibada ee hilibka iyo khudaarta iyo wax lagu iibinayo lagu buufiyo. Xataa wixii wax lagu buufinaya ma haysano, buufimadii ma haysano. Dad loo xil saaray oo ka shaqeynayo arrintaas u xil qaadamay ama muxuu ahaye dowladdu ay u xil saartay u samaysay ma jirto.
Nimankii gobolka xukumi jirayna waxaa nagu maqaalo ah waaba iyagabaa ma garanaysaa dee xuruf ka dhexaysaado gobolkiiba meele kaga warramaan ma hayaan. Degmada layidhaha Bilidhiig oo ugu deg badan dadka, ugu degmooyinka marka la eego xuduud ku taalla ugu dad badan degmada, waxaa la dad baa ku dhintay. Waxaa la yidhi xanuunka waxbaa intii la iska fogeeye baa la yidhi waa xanuun kale oo ka dhacaado yaroo duraya. Waxoo gobolka dad baa ku dhintay, cid ma soo eegin, lama tegin, cid ka hadasha maanu arag.
Waa khilaafka gobolka ka jira maayarka iyo bara saabka soo kala galay. Taasi waxay keenaysaa in magaranaysaa wada shaqayn la'aani meeshii timaado, oo mar haddaan maamulkii wada shaqaynaynin waxyaabo badan baa bannaanaanaya oo aan sidii la rabay loo qabanaynin. Taasi waxay keenaysaa in fashil ku yimaado in laga hortago cudurkii.
Labadii qofee laga helay inaynu dirno Nairobi, haddanana aynaan kasii taxadirin, aynaan maxaa la yidhahda samaysan meelo lagu karantimeeyo dadkii laga helay. Gobolada bari oo dhan ay ka dambeeyaan adeegyada loo qabto gobolada galbeed.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV.